انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, saddexda gole qaran, saddexda xisbi qaran, martishadka kale kasoo qeybshay dowladda iyo hay-adaha aan dowliga ahaynba, ardayda walaalaha ay ka qalin jabinaysaa jaamacadda, waalidiinta, maamulka jaamacadda oo ugu horeeyo Doctor Gas, sanadka jaamacadda oo ugu horeeyo chairka wasiir Sacad. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda mid baan odhanayaa oo waxaan odhanayaa geedigii maantu bilaabmay muu dhammaan. Taa waxaan ogaaday 2007 maalintii aan qaatay digrigii koowaad aan ka qaatay kulliyadda sharciga. Si kasta oo lagu samayn karo shaqo iyo qof kasta wuxuu bartay inuu ka dhabeeyo oo uu apply gareeyo. Waa dardaarankayga koowaad. Insha Allahna waxaan u rajeynayaa walaalahayga ila qalinjabiyey maanta oo iyaga la'aantood aanan waxba noqdeen oo aanan halkana soo gaadheen inay guulaysan doonaan insha Allah. Inta shaqaysana shaqo kasi wanaagsan ay heli doonaan, inta aan shaqaynay insha Allah ay heli doonaan shaqo ay ku farxaan. Jaamacadda Hargeysa mid baan leeyahay, waxaan leeyahay Jaamacadda Hargeysa waa jaamacadda ugu ardayda badan leh ee dalka. Insha Allah waxay noqon doontaa oon ku dhiirigelinayaa maamulka jaamacadda inay tayadana ardayda ugu tayo badan, ugu tayo fiican ay soo saari doonaan insha Allah. Dowladda waxaan odhanayaa oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, way isbeddeshay maanta jawigii shaqo ee waddankeennu. Marka la dhalinayo dowladda kuma darsadaan dowladdu waxyaabaha isbedelay in ardaydu ay jecel yihiin hadda inay u shaqeeyaan dowladda oo inay awal jiri jirin. Isbeddelka markaa uu xisbiga Kulmiye oo dowladda hogaamiya keenay xabaddaa ha ku darsadaan, ardaydana ha la qabtaan inay business ay furan karaan ardaydu, iyaguna sharcigii iyo wax kasta oo markaa u fududaynaya ardaydana inay ka caawin karaan, scholarshipska adduunka ay kusoo xidhi karaan. Dufcaddii afraad ee jaamacadda ka baxday ayaan ahaa aniga iyo aabbahay oo isu kalaasa, Ismaaciil Idris Imaan. Maalintii halkan aan ka qaadanayay qalinjabintii 2007 waxaa madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin. Waxaan rajaynayay digrigayga labaad inay hooyaday igala soo qayb gasho, laakiinse waan ka xumahay, digriga saddexaad baan siin doonaa insha Allah iyada. Waxaan u dhigtay marka ugu dambaysa inaan aada ugu mahadnaqo waalidiinteydii igu soo tabcay oo ugu horreeya aabahay Ismaaciil Idris Imaan iyo Saare Xasan Daahir iyo walaalahay, iyagoo geliyey naftayda awood kheyrlaxad ah inaan kusoo gaaray halkan maanta oo inankoodii maanta uu hortaagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu hambalyaynayaa aabbahay iyo hooyadayba iyo cid kastoo ka qayb qaadatay inaan maanta halkan imaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka, Allah barakeeyo Somaliland.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sharmaarke Ismaaciil Idriis oo ku hadlaya afka ardayda, ahaana ardayga ugu jibeega sarreeyay Jaamacadda Hargeysa ardayda ka qalin jabinaysa. Iminkana waxaan u yeerayaa Aamine Milgo oo ku hadli doonta afka waalidiinta. Aamine Milgo waxay 10kii sannadood ugu dambeeyey Jaamacadda Hargeysa waxay uga qalin jabinayay sanad kasta arday, waxaanay ka mid tahay waalidiinta sida tooska ugu xidhan ee wax walba jaamacadda la qabto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Aamine Milgo